Meesha way waa laga dareeray miya? I don't know. Muddaan naga maqnaa oo busy ahaa, hadda ma soo laabtay.
Lagama dareerin Ami, lagama dareerin, way joogaan dadka meeka hala.
Ku soco adiguna. Awey Khaan baa joogaan ma Khaamow hey.
Inaadeer, waan joogaa, waan joogaa. Toban liqaa hadlaysa, inaadeertay baa joogtee, iyada hadlaysa.
Caadi ku soco inaad eradaan ku siiyey, ku soco.
Wallahi adaan ku siiyey.
Annaga noo soo dhiibaya.
Adaan ku siiyey, adaan ku siiyey maaha dee, ku soco inaad ero hadde. Okay, fasiiqa qadoon, fasiiqa, fasiiqa qadoon.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Samsamna waa salaamayaa. Maxaa la yidhahaa, wallaahi hadaladii waa dhammaysteen, wax badan baa idin dhegeysanayay. Horta profeseerku waa maasha Allah. Horta dadku ma xuma inay isbartaan iyo inay wax isla yeeshaan iyo inay de isdhahaan, bal de annaga isu dhow, intii isu dhow markay dowladda Soomaaliya burburtay.
Daawo, dhowr jeer baa lagu dejiyey, adigana maanaad hadline, bal soo qabsoo hadal dee, ma aqaano daawo.
Soo galaa. Dowladda Soomaaliya markay burtay, inba intii u dhoweyd ayay maamul isku darsadeen. Soomaali oo dhan intii u dhoweyd ayay maamul wada samaysay. Markay dowladdii weyneed ee Soomaaliya ee baaba'day, afartii reer ama saddexdii reer ee markaa isku dhowe way samaysteen. Markaa dee dadka in la eego wax lala sameeyo, laakiin markay wixii dee dhowr iyo 30 sano kasoo wareegeen oo dee dadkii ay, anigu waxaas dhihi karaa dadkii gobolada waqooyi ku wadalaa markay dadkii arkeen dadka maxaa la beesha dhexaa markay arkeen siday u dhaqmayaan, horta dad adag baabad ahaydeenba, Samaroon iyo dadkii kale meesha ku wada jiray oo dhan. Dadkan aad dhowr iyo 30 sano la joogteen, waqti dheer wey, dhowr iyo 30 sano waxa weye ilmaha lagu dhaleeyey, dad baa ilmo ku dhalay, maxaa waqti dheer weeye. Marka hadda waxay kusoo gabagabowday dadkan horta baryo wax kuma laha dee, haddana iyagii baaba soo dhaweeyeyba oo gacantooda waxba ku keensaday. Mar hadduu barofseerkiiba meeshiiba uga tegey oo dadka lala yaaba say wax u wadeen, dee walaal cad quureed lama qaato. Profeseerkuna wuxuuba soo xasuustaba saaxiibkii, Allah u naxariistay, Cali Khaliif Galleydh, jannada Allah ka waraabiye, ayuu sacsir waa er waa tabti Cali Khaliif uu tilmaamay buu yiri, oo dadkan isagaba tegayba markuu arkay. Dee profeseerkiina wakaa maanta ka dhaqaaqay ayaa dadba noqon doona dadka niyo dadka waa dad maaragtay. Dee hadda ninka halkaa ka degay markuu aniga arka soo korayay, waa idin aamusnay, ayuu dalq yiri. Markaa aniga soo koray wuu yaqaanaa ninkaasoo kale meeshaas lamaba soo sarta. Ninkaasi wax kalaa u cad, danta dadka iyo dabka iyo waxaad ka hadlaysiin dhanba uma cadda, tiisaa u cad. Mar walbana wuxuu sheegaa nimaan u dhalanin soomaalinimadnimada, nimaan halkan u dhalan, nin halkaa ka yimid, nin halkaa ka yimid, dadku kala fuqfuquuqaa. Isagii baa Muqdisho jooga, in adeeradii, in adeerkiibaa maxaa la baraamisar ku-xigeena, in adeerkii kale aqalka sare fadhiya Hargeysa. Muqdisho haddaad tagtaan wallaahi waa yaabaysaan. Anigu waxaan moodi jiray waagii hore intaan Muqdisho iyo Soomaaliya ba aanu teginba, waxaan moodi jirayba inay reerka dhanba aysan meel wadan Soomaaliyeedba joogin, laakiin meel walba markaad tagtay aad aragtay inay iyaga madaxaba kuwaaba yaabaysaa, ka macalinka iskuulka dhigaya, ka jaamacadda iskuul dhigaya, ka maxaynaya, ka safa u furan yahay meesha xitaa tigidhada aa ka goosanaysa, tigidhada ee Ethiopia Airlineka daalo iyo way fadhiyaan, tigidhadii bay goynayaan, meel walbay ku jiraan. Muqdishoba waaba hafba waaba iyagiiba. Haddana waxay ku leeyihiin waxaan bububuya, waxaan laydinkugu sheekayn, adaaba yaabi doona markaad Muqdisho tagto. 40 nina waalna Hargeysa iskugu tagtay un wey waxa dadka saa u kala waalaysa ee kala waxaynaysa. Dee maanta maasha Allah way fahmeen qaar horta yaro wacano caqliga uu u salin yahay yaaban, sida ninka Jaamac Shabeel yara iyo kuwo kale, dad wax qiraya wax way ku jiraan, laakiin way yaabeen, waxay leeyihiin meesha ninkan xaguu noo wada meeshii. Adeer waa lagu kala tegay. Samatar hadda wakaa hadduu tegay waa finish weeye, wax ku hadhay ma jiro. Qof dambe wax laga dhegaystaa male, iyaga tooda u cad, tooda hadday heli karaan qof walba madaxay kaga istaagi lahayn. Taa keliya iyaga u cad u wado inaa odayga Muuse la dabagalo. Hadda markuu halkan lahaa markuu qofku yiraahdo adna gurigaaga joog, ana oday baa yiraahdo, odayga garaajaaba casaa yiraahde buu ku leeyahay. Oo maxaa ka fiican qofka hadduu ku ahbiyo ku yiraahdo war Ilaahay haddaad taqaani gurigaaga joog. Taana waa taad ku helaysaan mar walba xagga Ilaahay iyo xaqdarada iyagu ay ku helayaan waa marka laleeyahay gurigaaga joog, iyaga inay u haystaanba erey waalan.
Gurigaaga joog waa miday diinta islaamkuba sheegtay dee ee kitaabka Ilaahay ku qoran. Nin walba gurigaaga joog, haddii aad kari weydana inaad nafta ka qaaddo Ilaahay baaba sheegaya dee. Hadduu kaa hadhi waaye, hadda maanta iyagii baaba idin soo qufqufayaba, iyagibaa idin soo doontay, iyagiibaaba gudaha hadda idinkugu soo galayba, iyagiibaa maxaa la yiraahdaaba dee dadkii kala erinay, iyagii baaba le barofeseerka dhanba meesha waanu ka erinay dee, waqtigiina waaba soo dhawaadayba. Inta kalena Ilaahay maaragtay si dhib yar dadkaasi waa dad islaana, laakiin waa dad dhib badan, balse islaana Ilaahay maaragtay xaqooda ha tusaan leena. Ilaahow reerkaa xaqooda tus, xaqooda ma arkaane indhahay istirtirayaane, xaqooda Ilaahow tus oo dadka ummadda Soomaaliyeed ka qabo intooda khaldan ee wadada khaladka ku socota wadadan maxaa.
Inaadeer horta waad maastay, waa sax, laakiin Ilaahay mataqaanaa wuxuu yidhi Ilaahay dee bariyo har hayseexan buri mogta. Kolka Ilaahay xaqa ku tusaayo, adigu waa inaad horta bal isweydiisaa wixii runa iyo wixii beena. Markaad xaqa u soo dhawaato, Ilaahayna kugu sii hadeeyaa mogtahay. Laakiin nin aan rabinba xaqa inuu arko, rabinba mataqaanaa inuu wanaagaba ka taliyo, wuu rabinba.
May ku socda Marka wiilkaa ka baxo, anigu waa dhameeyey baha, xaqa Allah tuso kuwan.
Maya, hadalkaas ku celcelin, qof qof u siiya.
Amin, amin. Ku soco.
Marka
Marka xaqu waa ninkii raadiyo xaqa ayaa iyo xaquna soo doontaa, laakiin nin aan xaqa rabin xaqu ma soo doonto. Marka ummaddu Soomaalidu u fiirso, nin baad dayn ku leedahay, cirkuu kuu eegayaa oo isku kaawaalayaa si loo yidhaa war ma ninkii wuu waashay, maxaabad wax ka weydiin oo tiraahdo ma waashay, haa dee Allah u sahlo, aad u sii ducayso. Xaaladdaa Soomaalidu waa isla taqaanaa, laakiin markaad isla waalataan waxaaga halkaasuu dhigayaa. Marka waxa weeyaan ha laysla waasho weeyaan, waalidana ninkii ku macaashaa la arkaya. Waan inaga baxay.
Saax weeye Xuseenow, hadalka nasiide.
Waan ka baxay inaadeer.
Master Amir ma qaataa?
Haa, ku soco.
Haa, anigu si guud baan u dulmarahaya, waana soo gaabinaya. Dadkana waxaan oranayaa soo gaabgaabiya si bulshada hoos naga dhegeysanaysa iyo kuwa nala saaranba.
Aa, inoo soo gagaabiya bilaa caleyk. Ha. Shaashadana inoo garaaca fadlan, shaashadda garaaca.
Haa, fursad ay u helaan, shaashadana garaaca.
Ah.
Nimaya, waxaa idiin sheegahayaa horta in wax la wada samaysto waxaa ka muhiimsan mabaadi'da dadku ay kala qabaan baa muhiima. Dalkani markuu burburoo lasoo galay, dee reer Awdal xitaa way sheegeen qaabkii wax lagu wada joogay. Warinta nidaam iyo amni laga helaya hala wada joogo, hala wada joogaba. Xitaa haddii si ay ula muuqatay in dowlad gaara la noqdana, ayana mowduuc kale ahayd. Laakiin maanta karkaarkay goosata. Anugu nin Soomaaliya oo kasoo jeeda dowlad deegaanka, gaar ahaana gobolka Doollo iyo Galaadi baan ahay. Laba idma adeerada ayaa haddeer waxay ku dhinteen dagaalka ka socda City meesheeda. Yacni dhulkii Soomaalidu ay lahayd, dhulkeennii inaga Ilaahay ina ku irsaaqayo hibada uu noo siiyey, baa waxaa weerar kusoo ah dad cadow ah oo diin ina ka diin duwan oo mustaqbalka jiritaanka diinteenna iyo dalkeenna iyo dhaxalka ubadkeenna raba inay qaataan. Dad Soomaaliyeed baana qaybo ka mid ah ay hormuud u yihiin inay gacanta u geliyaan. Walaalaha Hargeysa jooga oo qaba mabda'a ah gooni ugoosadka, haddii anigu aan daraasad ku sameeyey, waxay ku soo ururtay oday doraad aan dhagaysanayay hadalkiisa. Somaliland wuxuu yidhi waa Isaaq, ninkii aan u baahnayn dhulkuma guuree dalkaa guure hata buu yidhi. Wariyaha ku ceshay su-aasha, wuxuu yidhi ma waxaad leedahay Somaliland waa reer? Waa reer baan ku irbiyo, waa qabiil. Somaliland waa Isaaq. Haddii Dhulbahanta uu diidan yahay asagaa tegaya, ha ka baxo xuduudda. Reer Awdal hadday diidan yihiin ayagu ha ka bixin xuduudda. Anigu ku gubaabin mahayo dagaaloo dee reer Awdal walaalahayo waa dad Soomaaliyeed oo sharaf badan oo aqoon-yahano ah, oo dadka Soomaaliyeed waxay yidhahdaan khayradda Soomaaliya nin deegaanka kasoo sameeyaa baa hindisay, dad baa yidhaahda. Waa dad sharaf leh, dulqaad badan, adkaysin badan, wax badan jiriyey. Laakiin saacaddan anigu waxaan u arkaa waktigii ay walaalaha kale runta u sheegi lahay, oran lahay walaalow adiga Soomaali hadda duulaan kugu soo ama jirto oo qori ku wadato kule waa ku dilaynaa. Laakiin Soomaali reeray kala noqotay, dowlad bay sugaysaa, waxay wada leedahay, waana la wada joogaa Xamar. Reer Hargeysa Xamar jooga oo aqalka sare haysta, reer Awdal baa jooga, Soomaali meel kasta ha ka yimaadeen waa la wada joogaa. Meeshaas waa lagu midaysan yahay, aragtiyii kale hala kala qabo. Nin walba maanta inuu deegaankiisa u tashado oo fookaska saaro.
Oo cadowga gacanta loo gelinaya laleeyahay badaa la siinaya reer Jabuuti oo walaalaheena oo darisna la ahna block in la saaro oo la xiro oo go'doon laga dhigo. Innagana badaha ilaa guryo aan seexana maahane inaynu ummado kale ka ganacsana loogu talagalay. Haddii maanta Itoobiya dekad iyo bays ay leedahay inta hesho dad Soomaaliyeed lagu gooyo. Maalin waytaan niman doodnay, ninbaa wuxuu yidhi "Heshiiska waxaa ku jirtay dhul maaragtay deegaanka reserve area in aan kaga bedelano Saylac iyo Awdal." Markaasa waxaan ku yidhi, oo ma dhul Soomaaliyeed baad rabtaa inaad Itoobiya ka xoreysid, dhul Soomaaliyeedna waxaad rabtaa inaad gumaysi gacanta u gelisid? Nin Geeldoon la yidhahdo Maraykanka ka yimid oo Sanaa kasoo jeedaa hadda kahor wuxuu yidhi, war masiibada soo socota waxaa idiin muuqda ictiraaf iyo dowlad la wada qaatee, masiibada soo socotaa ka culus buu yidhi. Oo waxay noqonaysaa ninkan orobkaya hadda Addis Ababa jooga oo halka milyan oo dadka Tigreega laayay oo hubka u helay marka oo aan cidna cunaqabataynta saari karin, legitimate buu u haystaa. Wuxuu leeyahay dal xora, dalkayga lama kala goyn karo. Maanta wuxuu yidhi madaafiicda iyo diyaaradaha Bayrabaakh oo lagu qaraacayo Muusaha isagoon aqoonsiga iyo ictiraafka haysan, waxaad aragtay caruurta iyo masaakiinta ku samaynaya. Haddii maanta la Hargeysa la yidhahdo ictiraaf baad haysataa, muxuu ku samaynayaa berri Awdal? Waa masiibo weyn weeye oo maanta dabaqabasho leh. Marka walaalaha waxaan leeyahay si fiican ha looga fakaro. Soomaalina intay isu imaanayso cid walba deegaankeeda ayadoo ha u tashato. Daisid waana soo gaabiyo.
Aad iyo aad, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dowlad Soomaaliyeed oo qawiya ma jirto. Waan qabaa in dowlad Soomaaliyeed oo qiimo badan la helo, laakiin dee waxaad arkaysaan maanta in lagu maadeysanayo oo dadku ku qoslayaan, oo xataa waxa weye wadamadii deriska aan la ahayn ee Kenya iyo Itoobiyaba lahayd ay leeyihiin niman aan u fahansanayn se loo noolaado ama rules ama haykal dowladeed loo yeesho oo istaba yaacaya oo istaba guuraya ayaan aragnaa, oo dhaqaalihii ay calal aqal lahaa dalkooda dib u gelin lahaayeen dee dalxiis iyo waxa weeye wareeg ku luminaya baan arkaynaa bay leeyihiin. Waan qabi lahaa in la helo, laakiin sabanku de waa saban aada u khariban. Waxa kan dadka hor cararayaana waa wax runtii lala tacajabo. Waxaan arkaynaa waxa weye safaaradda xataa Kenya oo waxa weeye qusuliyadan Jarmalku ay la yaabtay oo ay la tacajabtay dadka halkaa maraya ee ummadda Soomaaliyeed maanta u maqan, ee ay Soomaali leedahay dalkan cid baa u maqan ama cid baa u talisa. Kulley waa kuwa uun maanta qabaa waxubu dunya waa karaahiyatulmowt, waa kuwa la kulanka iyo geerida Ilaahay karaahsan, adduun caashaq tiro badanna uu ku jiro. Ma qabo kolley anigu maanta waxa weeye dowlad qawiya oo gees to gees ka talisa inay jirto, bal waxa weeye koonfur baaba khatar ku jirta oo waxa weeye nidaamkeedii uu si kale yahay. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed horta ha mideeyo, laakiin intaanu qabnay inaan bahal dhaadhaan ah oo handikaab ah oo aan aqoon lahayn oo waxa weeye dabcan si kale u shaqaynaya aan fahamsanayn xataa waxbaa laga bartaa.